Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul loo cambaariyay dilalka maalmihii u dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho, sida kusoo waramaya waryahayga magaaladaasi Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa dareenkooda nala wadaagay taa oo ku aadan dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay toddobaadkan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo siyaabo kala duwan naftooda ay ugu waayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Xildhibaanadan ayaana ugu horreyn tacsoo diray qoysaskii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintaas, iyagoo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in laamaha ammaanka ay sharciga hor keenaan dadkii ka dambeeyey in naftooda ay waayaan muwaadiniintaas.
Gabadha Soomaaliyeed ee dhimatay iyadana gardarada loogu dilay sida ma aragtay naxariista daran ee jaamacaddii dhexdeeda, ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo adinka aad joogtaan, idinkoo aad u mahadsan sida aad uga dhiidhiseen, waa idinkaga tacsiyeynayaa, anagoonan idinkala soocin. Waxaana codsanayaa inay dhacdadan ay ku koobnaato tallaabada dembiga ee ayada ay ka dhalato cidda loo ciqaabi doono dadka geystay falka keliya, ee aanan noqonin mid cadaalad darro oo ayada lugta la gasha, mid aanan yacni dadka Soomaaliyeed looga faa'iidaysanin in la qabiileeyo, la caatifeeyo dad aanan shaqo ku lahayn ee ayada inay galaafato aanan la abuurin.
Waxaana ka xumaa qalinkii iyo dhiigga aan isqaadan ee isdul yaalay. Waxaan rajeynayaa dhiiggeedii inuusan noqon dhiig ku daatay bilaa micno daree noqdo, qalinkaas iyo dhiiggaas uu noqon doono insha Allah biidni illaahi alkariim mid dhiigga qalinka joojiyay inuu noqdaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Ayada iyo dhammaan ay haweenkii gabadhii kalete ee jaamacadda ardayda ahayd ee ku geeriyootay, ayadana ayadoo gaari saaran waa u tacsiyenaya. Waxaa u tacsiyeenaya dhalinyaradii ku dhimatay, ninkii dhalinyarada ahaa asna muxuu ahaayo la gubay, aada uga tacsiyenaya. Dalka Soomaaliya amnigiisa maadaama percentage-ka u badnaa uu ahaa dhalinyaro iyo haween ma qabato. Waxaan rajeynayaa dowladda Soomaaliya haddaynan si degdega uga jawaabin, baarlamaanka insha Allah waajibkiisa wuu gudan doonaa. Waxaan rajeynayaa go'aamo ah ku faraxdaan inuu kasoo bixi doono golaha shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro qoyska ka geeriyooday Mukhtaar Axmed Saalax, ninkaas oo qiso naxdin leh oo la gubay, oo sidaan maqalnay in wiiluu adeer u ahaa reerkii uu ka doonay. Runtii heybsooca wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rajaynayaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inay sharci ka soo saaraan sharciga heybsooca, against discriminationka, sharci ka soo horjeeda heybsooca ka soo horjeedo, in sharcigaas aan golaha shacabka soo saarno. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro, runtii tacsi tiiraanyale inaan u diro Mukhtaar Axmed Saalax iyo qoyska ka geeriyooday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxna aqbala maahan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed in aan haybsooc isku sameyno, laba qof oo is caashiqay, in mataqaanaa nin qof Soomaali ah in sidaas gardarada ah lagu dilo, wax la aqbali karo oo diinteena ka soo horjeeda, dhaqanka Soomaaliya ka soo horjeeda, shuruucda dalka u yaal ka soo horjeeda wey.
Toddobaadkan Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdooyin kala duwan oo xanuun badan, taasoo ay ka mid ahaayeen nin loo dilay heebsoco guur, sidoo kale gabar ardayd ahayd oo fasalkeedii loogu galay laguna toogtay, gabar 8 sano jir ahayd oo bas iskuul saarneyd oo la toogtay, wiil dhalinyaro ah oo isaguna la toogtay. Muqdisho ayayna u ahayd maalmo xanuun badan. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.